Wararka laga helayo magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in ciidamada booliska ee deegaankaasi ay weerar ku qaadeen xafiiska ururka ONLF xilli shir uu ka socday halkaas. Xubnihii ku sugnaa xafiiska ayaa la sheegay in la xiray, iyadoo wararka qaar ay tilmaamayaan in qaar ka mid ah la jir dilay islamarkaana ay dhaawacyo soo gaareen. Ururka ONLF ayaa si adag u cambaareeyay tallaabadan, iyagoo ku tilmaamay xadgudub sharci darro ah oo ka dhan ah xuquuqda shacabka deegaanka iyo nabadgelyada ururka. Xiisadan ayaa kusoo beegmaysa xilli ONLF ay dhaliil xooggan u jeedinaysay dowladda Itoobiya, gaar ahaan ku xadgudubka heshiiskii nabadeed ee 2018-kii. Dowladda deegaanka Soomaalida maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa qaaday tallaabooyin adag oo ka dhan ah dhaqdhaqaaqa mucaaradka, iyadoo kumanaan askari oo boolis ah la geeyey magaalada Jigjiga. Goobjoogayaal iyo ilo maxalli ah ayaa sheegay in magaalada ay ka socoto cabsigelin ballaaran, iyadoo si gaar ah loo beegsanayo dadka aragtidooda ka dhiibta maamulka, suxufiyiinta madaxa bannaan iyo dadka u ololeeya xuquuqda aadanaha. Waxaa soo kordhaya wararka sheegaya xarigyo aan sharci haysan, cadaadis joogto ah iyo jirdil loo geysto dad lagu eedeeyey in ay kasoo horjeedaan maamulka madaxweyne Cagjar. Magaalada Jigjiga waxaa lagu qabtay maalin ka hor shir la sheegay in Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax loo magacaabay gudoomiyaha cusub ee ururka ONLF, waxaana tallaabadan gadaal ka riixayay maamulka deegaanka oo ujeedkiisu ahaa in la kala qaybiyo ururka. Arrintan ayaa si weyn looga gelgeshay gudaha iyo dibadda, waxaana loo arkayay iskuday fool xun oo lagu maran habaabinayo shacabka laguna kala jarayo midnimada ururka. Tallaabadan ayaa imanaysa iyadoo ay si soo taraysa mucaaradku u dhaleeceynayaan habdhaqanka xukuumadda deegaanka. Ilwareedyo maxalli ah ayaa sheegay in la kordhiyey kormeerka lagu hayo guryaha ay ku sugan yihiin xubnaha mucaaradka ah, waxaana loo kordhiyey dhaqdhaqaaqyada lagu caburinayo suxufiyiinta iyo dadka u dooday xuquuqda aadanaha iyo cid kasta oo muujisa aragti ka duwan tan maamulka. Maamulka madaxweyne Cagjar ayaa wajahaya eedeymo is soo taraya oo la xiriira inuu ku socdo dariiqii maamulkii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar oo lagu xasuusto caburin, xadgudubyo bini'aadanimo iyo xukun ku salaysan qabiil. Dadka deegaanka ayaa hadda ku eedeynaya xukuumadda Mustafa musuqmaasuq, cadaalad darro bulsho oo xad dhaaf ah. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa ku tilmaamay eedeymaha loo soo jeedinayo xukuumaddiisa kuwo been abuur ah oo ay sameeyeen dad ceeboobay oo doonaya in ay isku maydhaan dhacdooyin haraa. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyey kuwa cambaareynaya inay yihiin dad ka faa'iidaystay nidaamkii hore ee kelitalisnimada ku dhisnaa, isagoo meesha ka saaray dhammaan eedeymaha ku aadan xarigyada sharci darrada ah, caburinta siyaasadeed iyo weeraradii tooska ah ee lagu qaaday ururka ONLF.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.